Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariista, siyaasi Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse oo muddooyinkii u dambeeyey xanuun u jiifay cisbitaalkaasi. Geerida marxuumkana waxaa telefishinka caalamiga Star u sheegay Axmed Cabdilaahi Xamarje.
Dhammaan waxaan ka tacsideynayaa shacbiga Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa iyo ummadda muslimiintaaba, Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse oo ku geeriyooday maanta gurigii iyo dhakhtarka weyne Hargeysa, cisbitaalka Hargeysa. Waxaan la leeyahay dhammaan samir naga siiyo. Waxaan aad iyo aad dadku u gubaabinayaa, bil fiican buu dhintay, Allah u naxariisto.
Axmed Cabdilaahi Xamarje sidoo kale waxa uu si rasmiya u shaaciyey wakhtiga rasmiga ee marxuumka la aasi doono.
Beritoole 10-ka subaxnimo iyo xabaalaha Xeedho inuu aaskiisu ka dhici doono xabaalaha cusube Xeedho. Intaasaan dadku wacyigelinayaa. 9:30 subaxnimo dhammaanna dadku halkaa aaska ay kaga soo qaybgeli doonaan. Samir iimaane Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba xisbiyada qaranka ayaa si gooni gooniya tacsi ugu diray marxuumka.